Kulankan uu maamulka isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir uu la qaatay shaqaalaha caafimaadka ee ka shaqeeya isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir iyo dhakhaatiirta ka howlgasha ayaa waxaa looga hadlayey sidii loo dardargelin lahaa howlaha ka socda isbitaalka iyo baahiyaha ka jira qaybaha kala duwan ee isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir, iyo sidii wax looga qaban lahaa dhibaatooyinka dawayarida ah ee ka jira isbitaalka, daruufaha adag ee ay ku shaqeeyaan shaqaalaha ka shaqeeya isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Qaar ka mid ah shaqaalaha isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir oo ka hadlay kulanka ayaa ka warbixiyey baahiyaha ay qabaan iyo dawayarida ka taagan isbitaalka, taasi oo saameyn ku yeelatay bukaanada jiifa isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir.
27 sano ayaanu mutadawacnimo ku shaqaynaynaa. Isbitaalku uu furan yahay, maamulkii uu mataqaanintaa hinjinayaa, annagii aanu tabaruc ku shaqaynaynaa. Isbitaalku waa big isbitaal, waa isbitaal weyn oo referral ah. Waxaa dadka looga soo referaa environmentiga oo magaalada, gobolada, markii laga reebo Puntland iyo Somaliland, inta kale waa referral.
Laba qodob baan rabaa inaan ka hadlo. Qodob madaxda sare ayaan u dirayaa baaq, qodobna waa dhibaatada ka jirta fieldiga aan ka shaqeeya ama wardka. Anugu waxaan ka shaqeeyaa qaybta diyaareeyaha oo dadka shubanku soo rito, ha yaraado ha weynaado, meesha looga adeego. Dhibaato ayaa isbitaalkaa nagu haysata. Midda koowaad, wax supply ah oo hadda aan u hayno qaybta shubanka ma jirto.
Agaasimaha isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir, Doctor Cabdirasaaq Xasan Cali, ayaa ka hadlay howlaha caafimaad ee ka soconaya isbitaalka iyo baahiyaha ka jira isbitaalka.
Isbitaalkan oo guud ahaan markaa idiin sheego waa 700 sariir, Chineskaa dhisay. 200 oo lagu daray lama calfan oo 90-kii ay dhammaadeen. Emergency unbaa lagu sameeyey oo xilligii waxaa waaye dagaalka sokeeye bilowday dowladdii dhacday, laakiin markii hore 500 oo ku shaqey jiray, hadda maantana wuxuu ku shaqeeyaa 500 oo ku shaqeeya. Taas tabaraan u weyne inaan sii kicino.
Muuse Cismaan Abtow, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.